Chapterka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aldehyde, Ketones and Carboxylic Acid. Chapterka cusub aan soo dhaweyneynaa oo aan bilaabeynaa maanta waxaa la yidhahdaa Aldehyde, Ketone and Carboxylic Acid. Marka aan bilaabeynay chapterkii labaad oo ahaa Alcohol, Phenol and Ethers, aan kaga soo sheekeynay wax la yidhahdaa functional group. Isla chapterkii hore ee labaad waxaan ku soo sheegnay functional groupka qeybna inaan ku baran doono chapterka labaad, qeybna aan ku baran doono chapterka xiga. Chapterkii xigay ee saddexaad aan usoo gudubnay. Waxaan nasiib u yeelanay annaga haddana inaan ku qaadana chapterkan aldehyde iyo ketone iyo carboxylic acid. Organic chemistryga, gaar ahaan functional groupka, aad ayay u badan yihiin. Maadaama timeka uu yaryahay ee sanadka fasalka, waxaa lagu soo koobay ee dowladda kusoo koobtay in lix cinwaan aan ka qaadano. Hore waxaan usoo qaadana marka saddex oo functional group ah: alcohol, phenol iyo ether. Haddana waxaan qaadanaynaa aldehyde, ketone iyo carboxylic acid ama organic acid. Mid walbana sharaxaad guud ayaan ka bixin doonaa, classificationkiisa, how to name oo nomenclaturekiisa, propertieska chemical iyo physical labadaba, iyo preparation method oo mid walba waa daraasayn doonaa. Waxaan kaloo aan daraasayn doonaa how to use aldehyde, ketone and carboxylic acid. Sida caadada ahayd, marka aan rabno inaan galno chapter, waxaan soo bandhigi jirnay chapter objectiveska laga rabo chapterka. Gebagabada cashirka, arday walba ee ka tirsan ardada fasalka waxaan rabnaa inuu yaqaano how to define aldehyde, ketone and carboxylic acid. Arday walba ee ka tirsan fasalka, marka aan dhammayno chapterka, waa inuu yaqaanaa how to name aldehyde, ketone and carboxylic acid, isagoo isticmaalaya IUPAC system. Ardayga fasalka fadhiya ee qaatay cashirkan waa in uu yaqaanaa gabagabada cashirka common nameska ay leeyihiin aldehyde-ka, ketonka iyo carboxylic acidka. Waxaa kaloo muhiim ah in arday walba fasalka uu fadhiya uu sharxi karo, waxna ka sheegi karo astaamaha muuqaaleed iyo astaamaha kiimikeed ay leeyihiin aldehyde, ketone iyo carboxylic acid. Arday walba fasalka fadhiya inuu yaqaano waxa loo isticmaalo carbonyl compounds and amine. Amineka walxo example aan ka qaadan doonaa naga soo geli doono. Fahamka xaggaa ayaa loola jeedaa. Marka cashirkeena koowaad marka maxaan kaga hadlaynaa? Aldehyde iyo ketone. Waxaan kaga hadlaynaa aldehyde iyo ketone ayaan kaga hadlaynaa. Aldehyde maxaa la yihahdaa? Ketone maxaa la yihahdaa? Aldehyde iyo ketone sida badan waa lamaane aan kala harin marka laga hadlayo organic chemistryga, waana isku dhisyo muhiim u ah organic compoundka. Functional group way wadaagaan. Waxaa lagu yaqaanaa in ay leeyihiin calaamad carbonyl, calaamad la yihahda carbonyl, carbon oo sita oxygen, laakiin wuxuu ku sitaa laba dabar ayuu ku sitaa. Calaamadan waxaa la yihahdaa carbonyl group ayaa la isku yidhaahdaa. Magaca ka dhexeeya waxaa la yihahdaa carbonyl group, laakiin way kala qaadan yihiin. Sidaa darteed ayaa leeyahay aldehyde iyo ketone, maadaama calaamadaha carbonylka ay leeyihiin, carbonyl compound ayaa la yidhaahdaa. Aldehyde muxuu yahay? Ketonna muxuu yahay? Labadan waa ka hadlaynaa marka, laakiin hadda waxaan isla ogaanay labaduba inay yihiin qolo carbonyl wada leh, lamaano ah, aan kala harin. Sida caadigana ayagu waa naturally occurring wax ah oo wax la sameeyo ma aha, wax rabaaniya ay dabiici u dhaca ama u diyaarsan. And all serves as useful starting material and solvent in industrial process. All simple carbohydrates contain carbonyl group. A carbonyl group of aldehyde and ketone is bonded to hydrogen or carbon atom. And waxay kaloo waxtar ama faa'iido u leeyihiin in solvents laga dhigo marka warshaduhu ay isticmaalayaan ama wax la qooshay ama la qasayo, solvent ahaan loo isticmaalaa. Laakiin sida caadiga ah carbonylka ay leeyihiin kuwan darteed waxaan leenahay carbohydrate-ka cunnada aan cunno annaga carbonylka ku jira ayaaba aldehyde iyo ketone ah.
Oo baseka marka laga hadlayo cunada caadiga ee dadku ay cunaan ee carbohydrate-ka ah, basekeeda ayaa waxaa leeyahay aldehyde iyo ketone ayaaba base u ah. Sida aan ku qaadan doono chapterka xiga ee maadada biochemistry, ciwaan la yidhaha ayaan kaga hadli doonaa frameka ee carbohydrate uu diyaarsan yahay. Carbonylka ay leeyihiin aldehyde iyo ketonka mar walba waxaa ku lamaanan hydrogen ama carbon. Hydrogenka waxaa waaye aldehyde-ka, carbon to carbon waxaa waaye ketonka, sida sawirkan ka muuqata. Haddii carbonylka hydrogen uu wato waa aldehyde, haddii carbonylka uu wato carbon kalena waxaan leenahay waa ketone. Taa micneheed waxaa waaye ketonka oxygenkiisa ama carbonylka ketonka, carbonyl ketonka labada dhinac waxaa ka jiro carbono, laakiin aldehyde-ka carbonylkiisa hal dhinacna carbona ka jiro, hal dhinacna waxaa ka jiro hydrogen. Maxay ku kala duwan yihiin? Carbonylka ayaa lagu kala duwan yahay. Ketonka both side waxaa ka jira carbonylka carbono ayaa ka jira kan, laakiin side waxaa ka jira hydrogen, dhinac kale waxaa ka jiro carbon. Aldehyde waxaan leenahay waxaa qasaba inuu leeyahay at least hydrogen atom ee ku dhegan carbonyl groupka. Sida badan waxaa la yidhahdaa wuxuu qabsadaa ama uu ku dhegaa primary carbonka, wuxuu ku dhegaa primary carbonka oo ah carbonka koowaad, ila waxaan qasaba in hydrogen la madax baneeyo. Marka waxaan leenahay aldehyde-ka waxaa qasaba inuu ku dhego primary carbonka marka, laakiin ketonka wuxuu u dhexeeyaa laba carbon, laba carbon ayuu u dhexeeyaa. Maxaa qasaba marka? Inuu asna qabsado secondary, marka inuu secondary qabsado. Marka aldehyde-ka waxaan leenahay organic molecule weeyaan which contain functional group la yihahdo aldehydic. Aldehydic oo micnaheedu uu yahay sidaan aldehydic waxaa la yihahdaa functional groupka. Marka aldehydic carbonyl group waaye, aldehydic carbonyl group waa all intaasaa la isku yihahdaa aldehydic. Laakiin ketonka sidaa ma aha. General formula waxaan leenahay R waa taan naqaano oo waa carbono samayn, CHO oo ah sida waa tiisaan ahayd, h bracket tegeysaa. Marna waa aldehyde, wuxuu ku dhigan yahay alkyl group, marna wuxuu qabsan karaa aromatic group, oo micnaheedu waxaa weeyaan aldehyde-ku benziinku raaci karaa. Marka R group iyo aryl group sidaa ayaa loo kala qoraa marka. Okay, ketonka wuu ka duwan yahay asaga. Waxaan nahna wuxuu udhexeeyaa laba carbon. Okay, marka carbonyl inta carbona ku jiro meeshaas carbona ku jiraya hortaas carbonka marka waa carbonylki, intan carbon ku haystaa, intan carbon ku haystaa. Marka R group iyo aryl group labadan wuu qabsadaa, oo micnaheedu wuxuu yahay benzinna wuu la falgeli karaa ketonka, alkyl groupna wuu ka imaan karaa, labadaa dhinac wuu ka imaan karaa. See loo magacaaba? Magacaabistu wax weyn ee maanta soo kordhay ma aha, waa sida aan u isticmaali jirnay alcoholadii iyo etherkii ama alkanekii oo kale ayaa la isticmaalaya. Keliya waxaan bedelaynaa suffixka. Asaga sida badan organic acidka ama carboxylic acidka ayay isku mid yihiin. Carboxylic acid ayaa waxaa laga bedelaya ereyga ugu dambeeya ic acid, waxaa lagu bedelaya aldehyde. Waa goorma laakiin common nameka markii loo magacaabayo? Ilaa waxaa jiro common name iyo IUPAC name. Common nameka waxaa la bedelayaa ic acid, waxaa lagu bedelayaa aldehyde oo magac caadi ah, sida sawirkan ka muuqata. Marka formaldehyde kan kuwaad la yihahdaa, kan kuwaad waxaa la yihahdaa formaldehyde. Waxaa la dhihi jiray formic acid marka la joogo carboxylic acidka. Kan labaad waxaa la yihahdaa acetaldehyde. Maxaa kaa la yihahdaa? Acetic acid. Marka ic acidka ayaa waxaa ku bedelaysaa aldehyde mar walba. IUPAC-ga see loo magacaabaya? IUPAC-ga alkane marka ay qoran tahay alkane, E-da ayaa la bixinayaa, waxaa lagu dari doonaa ereyga al oo micnaheedu uu yahay alkanal ayaa la dhihi doonaa, oo methanal, ethanal, propanal, butanal. Alcohol maxay ahayd?
Methanol, ethanol, propanol samayn. Kana ereyga al, al, al ayaa la raacin doonaa. Ruleska la raacayo maxaa weeye? Kow, waxaa la rabaa inay ku tirsan yihiin tirada kaarboonada. Kow, meeqa kaarboon ayaa haysataa? Pentane miya, hexane miya, heptane miya, octane miya, nonane miya? Meeqaa haystaa horta? Kow. Labo, carbonylka intuu ku dhegan yahay, carbonylka intuu ku dhegan yahay in ay ku xisaaban tahana waa muhiim. Branch ma jiraa? Haddii uu jiro, waxaa laga rabaa inaad tirisid oo nambaraha u yeeshid. Xarafka e ee ugu dambeeyo alkaneka ayaad bixinaysaa, waxaa ku bedeli doontaa xarafka ama jumlada al, sida sawirka hadda ka muuqata. Examplekaan raacaynaa. Labadan example ayaan rabnaa inaan ku xalino cashirkeenna. Midna waa aldehyde. Ha, labadu waa aldehyde, labaduba waa aldehyde. Okay, buugga fiiri. Su-aashan la weydiiyey waxay ahayd laba su-aal samayn. Tan koowaad waxaa waaye kaarboonadaan tirinaynaa: kow, labo, saddex, afar. Waxaan tirada kasoo bilaabaynaa qeybtan. Sabab maxay tahay? Kaarboonka wata carbonyl groupka ayaa kow noqonayo. Afar waxaa la yihahdaa marka butane sida caadiga ah. Ereyga e bixi, al ku bedel, waxay noqonaysaa butanal. Buuggaaga fiiri, arday. Butanal marka ay noqoto, brancheskan maxay ahay marka? Laba CH3 sooma? Intay ku dhegan yihiin? Exampleka uu bixinaya buugga fiiri. Markii aan rabno inaan magacaano, waxaan leenahay marka, waxaan leenahay waa kana marka magacaabis, waxaan leenahay kow, labo, kaarboonka labaad soo ma? One, two, okay, 2,3 dimethyl butanal. Marka 2,3 dimethyl butanal ayaa la leeyahay. Kan waa sida isaguu la mid yahay. Branch ayaa la sheegaya, then positionka ayaa haddana la cadaynaya. Hadda kan oo kale fiiri, ethyl ayaa meeshan taagan, branch noqonaya ileen carbonylka inta soo aada sooma? Kanaa ku leyna marka kow, labo, saddex, afar, shan. Maxaan leenahay marka? Ethyl carbonka labaad ay ku dhegantahay, soo ma jeedin? Carbonka labaad ay ku dhegantahay. Waxaan leenahay marka two ethyl hay pentanal, ileen shan soo ma? Two ethyl pentanal ayaa la leeyahay. Haye, ketones ah ku soo haray, asna see loo magacaabaa? Just like that. Marka commonka ketonka wuxuu kaga mid yahay etherka. Ether maxaan kusoo qaadanay? Methyl ethyl ether samayn, diethyl ether or something like that. Common nameka etherku kala mid yahay, laakiin IUPAC nameku ka duwan yahay. IUPAC nameka ayuu ka duwan yahay. Warka waa kana. Had tusaalahan fiiri: ethyl methyl ketone. Haddii ay ahaan lahayn qole isla mid, waxaan dhihi lahayn dimethyl ketone ama diethyl ketone ayaan dhihi lahayn. Ketonka sida inta ka muuqata wuxuu la falgalaa haddana benzene ring ayuu la falgalaa. Marka benzene ayuu la falgalaa. IUPAC ahaan see loo magacaabaya? IUPAC just rule ayaan raacaynaa. Kow, maxaa la dhihi jiray? Kaarboonka waa inuu ku tirsan yahay. Meeqa kaarboon haysataa? Laba, waa inaad xisaabsataa. Kow, labo, saddex, afar aad tirahdaa. Intay kasoo tirinaysaa? Carbonylka waxaa ka jira dhinacan iyo dhinacan waa la kala sheegaya. Waxaan loo tirinaa alphabetical order. Wuxuu kaga mid yahay ketonka, wuxuu kala mid yahay etherka. Ethyl methyl ketone ayaa leedahay. Haddii ay labadaas leekaan lahaayeen, waxaan dhihi lahayn diethyl ama dimethyl ketone. Laakiin markuu benzene la falgalo ketonka, waa ku xifdinaysaa sidaa. Waa magacyo oo standard ah ee loo yaqaano. IUPAC-ga shuruucdii wuxuu leeyahay oo caadi aan naqaanay. Kow, waxaan tiri jirnay tirada kaarboonada intay yihiin. Kadib waxaan ku xisaabin jirnay oo nambaraan sii jirnay. Nambarada markii la siina, waxaa laga soo tirin doonaa meesha carbonylka u dhowda. Calaamada carbonylka meesha u dhow ayaa laga soo fiirin doonaa. Okay, nambarada waxay ku ogolaanayaan in branchiga aad taqaanid positionka uu taagan yahay, in position carbonylka la caddeeyo, xarafka A ee alkane waa bixinaysaa. Waxaa ku bedeleysaa ereyga one. Ereyga one ayaa ku bedeleysaa oo alkone ayaad leedahay. Exampleka ayaan qaadanaynaa, jawaabtiisna waa keenaynaa marka. Okay, kan koowaad mee carbon haysanaa? Horta intee ka tirinaynaa? Waxaan ka tirinaa dhinaca, sababta ah carbonalka intuu ka dhoweeya one, two, three, four, five, shan. Maxaa la yidhahdaa? Pentane, soo ma? Ereyga ane bedel marka, ku bedel ereyga one, pentone ayuu noqonaa marka. Pentanone noqonaa, wuxuu noqonaa pentanone ayuu noqonaa. Haye, branchiga noo sheeg marka. Intuu haystaa carbonka saddexaad? Three methyl two pentanone, three methyl alkenes e ayaa laga bedelay. Then markii e laga bedelo, wuxuu noqonayaa three methyl pentanone ayuu noqon doonaa. Marka benzeneka la qabsado oo cyclohexane ayaan dhihi jirna, soo ma? Ringiga waa cyclo kenya, benzene ma ahan, waa cycloalkane. Cycloalkane markuu la falgalo cyclohexane ayuu ahaan jiray. Waxaan leenahay cyclohexanone ayaan leenahay. Branch ayaa yimid oo ethyl iyo methyl ah. Intuu kala qabsaday? Kow, labo, saddex ethyl haysta, afarna ayaa haysto methyl. Waxaan leenahay three ethyl, four methyl cyclohexanone. Su-aalaha dhammaan xalli. Maxaa la yihahdaa ketone? Describe aldehyde. Give the structural name of the following: two chloropropanal iyo ortho ethyl benzaldehyde. Structuradaane samee oo IUPAC ahaan u xalli. Kana waa ketone, xalli oo common nameka iyo lagu siiyey iyo IUPAC nameka aad haysatid u bedel structural. Ardayay, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay aldehyde iyo ketone xagga ayuu ku egyahay.